Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay dhagaysiga dacwad loo haystay rag lagu soo eedeeyey in ay ka tisnaayeen kooxda Daacish. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Saciid, ayaa ka soo waramay go-aanka maxkamadda iyo dhagaysiga raggaas tuumanayaasha ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay rag lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Raggan ayaa lagu kala magacaabaa Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Barsanje oo markii labaad lasoo hor istaajiyey howlka dacwad qaadista ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa ku ballamisay fadhigani kii ku horreeyey in xafiiska xeerlaalinta la timaado caddeymihii iyo markhaatiyaashii ku aadanaa kiiskaani. Hay-addan baarista ee CID da ayaa la siiyey inay sharaxaad ka bixiyaan shan kiis oo ku aadanaa labadaani eedeysanayaal iyo agabkii ay fal ku geysteen. Ku-xigeenka xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa sharaxaad ka bixiyey kiiskani.
Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, yacni falsafada uu isticmaalay iyo tababarku uu tababaran yahay dhagarta iyo dilalka dadka ee Aadan wuxuu isticmaalay markuu dilkan dhacayay inuu askariga si toos uga hor yimaado, salaamuu dhowrhay see tahay, gacanta geliyo. Gacanta markuu ku qabtay askariga gacanta uu ka hayo na wuxuu la soo baxa bastooladii, halkaasna waxaa ku bilaabatay rasaastii lagu dilaayay marxuum Axmed Cali Xuseen.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in raggan la marsiiyo sharciga.
Damcay xabadihii kuwii kala ridaayeen ayaa dhaawacay. Ilaahay baa sahlay in la qabto. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxuu ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Inta aan kulanka la xirin ayaa waxaa loo ogolaaday Aadan Maxamed inuu ka hor hadlo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Sharafta le ana hor jooga, waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka ligu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinkai aakhare liisoo istaajinayaa. Ha ahaate waa nin iska soo hor jeednay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.